Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Anigoo ah Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Axmed Diinleh, waxaan oo joogo magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka, waxaan aada uga mahad celinayaa Danan TV oo fursaddan siiyey. Aada bayna u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa insha Allah fariin inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inta mas-uulka iyo inta mas-uulka laga yahay iyo inta raacyaha iyo inta waxgaradka iyo inta aqoonta le iyo inta caaqilka iyo kulligood, insha Allahu tacaala, iyagoo iga caqli badan, igana ra'yi badan, igana talo wanaagsan ayaan rabaa insha Allah inaan kelmad ujeediyo. Ugu horeyntii, annagoo ah culimmada Maraykanka joogta last 20 years, waxaan aada ugu faraxnay heshiiskii ay heshiiyeen mucaaradka iyo dowladda. Runtii arrinkaas aada iyo aadaan qalbigeena ugu diirsanay, nin kastana waa ku qabowsaday. Ilaahayna khayr ha idin siiyo intiinii mas-uuliyiinta ahayd iyo intii ka soo shaqaysay arrinka. Waxaan rabnaa maaragtay horey in loo socdo insha Allahu tacaala, danta guudna laga hormariyo danta gaarka ah. Danta guud waa dadka waxa wada anfacayo oo waa maslaxa alcaama, iyo dadka danta gaarka ah oo qofku waxuu khaas u helayo inuu ka hormariyo oo u huro danta guud insha Allahu tacaala. Arrinkaas waa arrin diin ah. Diinta dhan waxay ku salaysan tahay almasaalix walmafaasid. Maslaxa waxaa la yidhaahdaa, diinta dhan waxay ku salaysan tahay, Ilaahay usoo dejiyey, jalbulmaslaxa, maslaxad in dadka loo soo jiido oo horey loo sii wado, la kobciyo, wa dar-u lmafsada, fasaad imaan lahaa in la joojiyo. Kulli dadka hadda maanta mas-uuliyiinta ama u cararayo waa dadka ugu aqoon roonaa diinta marka la yidhaahdo. Aad bay u yaqaanin diinta, way garanayaan intaasa sheegay. Marka maslaxada in la horumariyo, mafsadadana la reebo insha Allahu tacaala. Dhib badanaan soo marnay ee ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan rajeynay inaan dhibkii lasoo maray in mid ka fiican la gaaro oo wanaag maaragtay la gaaro. Dadku gaalada waxay dhahaan markay dhib soo maraan, soo arkaan, waxay dhahaan: "Sidee dhibkii aan soo marnay aan ugu bedeli karnaa? Ma aha keliya inaan kasoo kabanno, laakiin seen uga dhigi karnaa guul, see uga dhigi karnaa dhibkii nagu dhacay?" Mithaal haddaan idinkaga soo qaado, September 11 markay ku dhacday gaalada Maraykanka oo sarahi dhaadhaara la dumiyey oo Pentagonka maaragtay la duqeeyey oo ayaga shock ku dhacay, waxay yidhaahdeen, waxay soo rogeen nidaam ammaan ah oo diyaaradahooda iyo systemkooda ay maaragtay ku ammaaneynayaan oo ku ammaangelin. Waxaan ujeedaa, dhib wuu dhici karaa, laakiin dhibkii waa in laga soo kabtaa, waa in wixii isku daynaa dhibkii nagu dhacay sidee guul ugu bedelnaa, sidee guul inaan ka bogsano keliya ma aha, laakiin see guul uga dhignaa oo aan guul ugu bedelnaa. Midaan ka faa'iidaysanay waayo aragnimo, midaan ka faa'iidaysanay qabyaaladda iyo qurunkeeda, midaan ka faa'iidaysanay kala tagsanaanta dhibka ay leedahay, midaan ka faa'iidaysanay dhibaatooyinkii nagu dhacay oo dhan, inaan noqono dad maaragtay waayo arag ah oo experienced ah oo garanaya wax badan soo marayba, iyaga ficil ahaan u soo maray ee aan hadal aysan ku ahayn. Arrinkaas waxaan ula jeedaa Ilaahay in laga cabsado subxaana wa tacaala, ummaddana maaragtay lagu hogaamiyo khayrka Ilaahayna subxaana wa tacaala, loona isu sabro, laysu dulqaato. Jagadana qof laisla leeyahay waa qofka uu ku habboon yahay in loo doorto, loo dhiibo. Jagada ma aha maaragtay wax maslaxa qofka uu asaga dadka ka shaqaysanayo ma ahe, waa u adeegaya dadka. Siduu Abubakar yiri radi Allahu canhu: "Innii wulliitu calaykum walastu bikhayrikum." Wuxuu yidhi: "Waa la iikiin dhiibay, mana idinkugu khayr badni. Haddii aan khayr sameeyana, haddaan khayr sameey igu kaalmeeya, haddii aan wax xun sameeyana gacanta iga qabto, iga celiya." Waxaa loo jeedaa marka ummadda Soomaliya meel kasta ay joogto waa inay midowdaa, waa inay walaalo noqdaan, waa in maaragtay laisgarabsadaa, waa in qabiilka laga tagaa. Markii wax dhacaanba qabiil in loo bedelo wixii, oo markii wax yar yimaadaanba qabiil laga dhiga wixii, oo weji foolxun uu qaato, lama rabo. Walaalaan nahay, Dad Soomaaliyadana muslina nahay, iimaankaana walaaleeyey, Alla rumayntaana walaalaysay, diinta Islaamkaana walaalaysay, taasaan walaalo ku nahay. Qabiilka waa waxaan loo dhashay oo annaga aynaan dooranin. Inaad reer hebel ka dhalato adiga maadan dooranin, laakiin adoo ka dhashay unbaad is aragtay. Marka waa wax Ilaahay uunkiisa ka mid ah oo Ilahay u le: "Innaa jacalnaakum, yaa ayuha nnaasu, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Dadka Alla rumeeyo, waxaan maaragtay idinka dhignay, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, Aadam iyo Xaawo. Waxaan idinka dhignay shucuub fara badan iyo qabiilooyin idinka dhignay inaad isku aqoonsataan keliya. Aniga beerahan bartay, waxyaalahan bartay waxaa ka mid a beeraha. Beeraha qabiilooyin iyo lafay leeyihiin. Yani waxay leeyihiin qabiilka geedaha la yidhahdo marka laga yimaado qabiil weynaha, hoos marka loo dego laflaf iyo jilib iyo ay leeyihiin ilaa aada hoos ugu timaado. Wax lagu faana maaha, geed dhihi kara ma jira anaka. Marka geedahaba waa qabaa'il iyo lafa iyo jilbiyo waase, xoolaha waa qabaa'il iyo jilbiyo iyo lafa waay. Wax kasta uunkan Ilaahay ka mid tahay, laakiin isagii inaan isku layno oo annaga ree hebel aan iska dhicino, hebel aan baabi'ino, ree hebel iyana xukumin, arrinkaas sax maaha, diinna sax maaha, caqlina sax maaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada idinkugu tahniyadeynayaa hawsha aa qabateen iyo walaalnimada iyo in laisku ooyey iyo in maaragtay la noqday dad isku dan ah, walaal ah. Cadowgana waa ka naxayaa, inta Soomaali jecelna waa ku farxaysaa. Marka horey noo wada, adinkaana hogaaminaan raggiina maaragtay insha Allahu tacaala horey noo wada oo maaragtay hogaamin fiican na tusa oo waxaana tusisaa maaragtay aragti dheer oo waxaana tusisaan inaad Soomaali midaynaysaan, waxaana tusisaan rajada noo soo celiya, qalbi jabka naga saara. Ilaahay baa wax ka saara subxaana wa tacaala, laakiin hogaanka insha Allah hogaan fiican noqda insha Allahu tacaala, mucaarad iyo muxaafad iyo inta dowladda ah intaba iyo dowlad goboleed ninka ah. Maaragtay aamaal badanay ummadda idinku xidhaysaa oo rajo laydinka qabaa. Xilligu u adkaa dadka ka gudbinayaa tihiin. SYL dadaa usoo halgamay oo dowladda xornimo soo gaarsiiyey. Ilaahay ha u naxariisto kulligood, jannada Allaha gaarsiiya inta muslimiinta ahayd. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaas dowladnimada dhaliyey wakti bay ka soo saareen ummadda. Kacaankii sidoo kale asna wakti buu ka soo saaray ummadda. Hadda marxaladda aan marayno kala daadsanaanta, haddana waxaa marxaladda inaad ka saartaan dadkiinan ay maaragtay hadda maanta mas-uuliyadda hayo. Waxay dhahaan Soomaalida, "Raqba waa ku raggeeday" dhahaan Soomaalida. Raqba waa ku raq markay taala, ragga markaa meesha joogaan laga rabaa inay xal gaaraan. Marka ummadda waa taala dhulkay taalaha ka qaada, waa ka soo qaadeen, ha sii daynina, ceelka ka soo wada saara, ceelka dib ha ugu celinina insha Allahu tacaala. Soomaali xooggan oo mid ah oo ciidankeeda xooggan yahay oo yacni caqligeeda xooggan yahay oo dowladnimadeeda xooggan tahay oo systemkeeda xooggan tahay waa inaan noqono waa insha Allahu tacaala. Colaadda iyo xurgufta iyo iska daba wareega insha Allah waan iska dayno, aan maaragtay horay fiirino insha Allahu tacala. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu ummaddan Ilaahay subxana wa tacala wanaagga waafajiyo. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Wuxuu dhihi jireen saxaabada, raggii salafka waxay dhihi jireen, haddaan ogahay duco Ilaahay uu iga aqbalayo, ninka madaxdan ugu ducayn lahaa, sababtoo ah nafaciisa dadkao dhan oo wada gaara, laakiin aniga ducadan ku ducaysto nafaceeda anigunbuu gaaraya. Marka Ilahay waxaan leenahay qofka hogaanka iyo xarigga u qabanaya ummadda, Ilaahay ha ka dhigo mid muslimiinta ah anfaca, mid maaragtay dhibka looga gudbo, mid waxa annaga ahdaafteena xaqiijiyo. Waana mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.